Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su-aalaha Saab TV. Barnaamijku barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay, daawadayaal. Waxaanu ku booxinaynaa abaalmarin, insha Allah tacaala. Walaalkay, magacaaga ku bilow.
Waan dhowahay walaa, Mawlid Xasan Warsame.
Mawlida, waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta mise wadan ayay ka kooban tahay?
15 wadan baan malaya.
Waayahay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Asxaabigii qur-aanka lagu sheegay noo sheeg magaciisa.
Ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhow, magaca ku bilow.
Waa galab lamida, assalaamu calaykum. Magacayga waa Barad Xasan Maxamed.
Waxaad noo sheegtaa asxaabigii lagu sheegay qur-aanka kariimka.
Waa wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Waayahay, Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 16.
Waa mahadsan tahay walaalkay Barqad. Su-aasha maad garan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto.
Insha Allah, waayo.
Galab wanaagsan, soo dhawow walaalkay, ku bilow magacaaga, kusoo dhawow su-aalaha Saabti.
Waa Baasha Salaaman Yuusuf.
Baasha, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee taleefanka sameeya.
Ninkii ugu horreeyey taleefanka sameeyey ma garanayo.
Waayahay, asxaabigii lagu sheegay qur-aanka kariimka ah noo sheeg magaciisa.
Kaana garan maayo.
Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Maxamed Cabdi Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa walaalo asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay, asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay, ma asxaabi garan maayo.
Waayahay, Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
War ma garanayaanu.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Waa magacayga Cismaan baa la dhahaa.
Cismaan walaalo, waxaad noo sheegtaa Jacfar binu Abi Taalib dagaalkii uu ku shahiiday.
Waxay ahayd Qaswatulbeder.
Waayahay, Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
3.
Maad ku guulaysan su-aasha, laakiin waxaan rajaynayaa inaad insha Allah keeni doonto.
Waxaa la dhahaa Nasrudiin Xuseen Cabdilaahi.
Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
107.
Waayahay, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey taleefanka magaciisa noo sheeg walaalkay.
Taa garan maayo.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhow, magacaaga ku bilow.
Maxamed Cabdulqaadir balan.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee taleefanka sameeya magaciisa.
Ninkii ugu horreeyey taleefanka sameeya walaal ma garanayo.
Waayahay, asxaabigii lagu sheegay qur-aanka kariimka ah magaciisa isaga noo sheeg.
Asxaabigana ma garanayo.
Waayahay, su-aal saddexaad baan kuugu darayaa. Imise wadan ayay Jaamacadda Carabtu ka kooban tahay walaalkay?
7 wadan.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, aad baa mahadsan tahay, inaad ku guulaysan su-aasha.
Insha Allah. Cabdiqani Cali Maxamed baa la yidhaha.
Cabdiqani, oo aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Camur bin Jaraax.
Abu Cubeeda?
Camur bin Jaraax.
Ma garana.
Magacaa ku bilow.
Cabdiqaadir Xuseen Maxamed.
Cabdiqaadir, waxaad noo sheegtaa asxaabigii qur-aanka lagu sheegay.
Cismaan bin Cafaan.
Waa mahadsan tahay, maaha Cismaan, laakiin waa saxaabi kale. Ramadaan kariim baan ku leeyahay walaalkay. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii lagu sheegay qur-aanka kariimka.
Asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay, asxaabigii qur-aanka lagu sheegay, asxaabigii qur-aanka lagu sheegay, allahuma salli calaa Maxamed, ma Cumar bin Taalib ah?
Maya, waa mahadsan tahay walaalkay, maaha Cumar bin. Magacaaga ku bilow.
Jacfar Yuusuf Ibraahim.
Jacfarow walaal, waxaad noo sheegtaa imise wadan ayay Jaamacadda Carabtu ka kooban tahay?
24 wadan.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee taleefanka sameeya.
Alexander Graham Bell.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Tan abaalmarintaadii, waa mahadsan tahay. Imise wadan ayay Jaamacadda Carabtu ka kooban tahay?
26.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, maaha 26, aad baa u mahadsan tahay. Walaal, waxaad noo sheegtaa imise wadan ayay Jaamacadda Carabtu ka kooban tahay?
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay malawaa 25.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa walaalo asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay.
Abubakar Sidiiq buu ahaa.
Waayahay, xagee ayuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax?
Abu malaa wuxuu ku aasan yahay Madiina walaal.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay, maad garan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad igala qayb qaadan doonto barnaamijyada dambe walaalkay.
Waayo walaal.
Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
Waad mahadsanta horta walaal, adiga iyo Saab TV-ga. Wadamada Carabtu 27 wey walaal.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa asxaabigii qur-aanka kariimka lagu sheegay magaciisa.
Wuxuu ahaa Zayd bin Xaarith.
Waayahay, noo sheegtaa xagee ayuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax?
Dimashq.
Waayahay, maad garan su-aasha, waa mahadsan tahay walaalkay. Walaalkay soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow su-aalahaas.
Xasan Maxamed Jaamac baa la idhaa.
Xasanow, waxaad noo sheegtaa Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Wuxuu ku aasan yahay Madiina.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Su-aashu sidaa ma aha, laakiin waxaan rajaynayaa inaad su-aalahan iyo su-aalo kaleba nagala qayb qaadan Dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow su-aasha.
Insha Allah. Ibrahim.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imise wadan ayay ka kooban tahay?
Lix wadan.
Waayahay, Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax xaguu ku aasan yahay walaalkay?
Abu Cubeeda wuxuu ku aasan yahay beled aaminka dee.
Waayahay.
Macaan, adigoo mahadsan, magacaygu waa Faadumo Xasan.
Faadumay walaal, waxaad noo sheegtaa imise wadan ayay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
Sideed wadan.
Sideed?
Haa.
Waayahay, Jacfar binu Abidaalib haguu isagu ku shahiiday, dagaalku ku shahiiday noo sheeg.
Dagaalkii Beder buu ku shahiiday.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Maaha Faadumo.
Hay adaa.
Walaalkay soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacayga Maanax aan u dhowaad mahadsanta.
Mubaaragow, waxaad noo sheegtaa walaalkay Jacfar binu Abidaalib dagaalkii uu ku shahiiday.
Jacfar wuxuu ku sheegay Tabuuk. Mustafa Cismaan Nuur baa la yidhahdaa.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa xaguu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax?
Abu Cubayda Caamir binu Jaraax, exactly horta diintu maaha wax la yara lama amara, ma garanayo exactly su-aasha.
Soo dhawow walaalkay, waa su-aalo diiniya. Haddaad su-aalaha ka jawaabtid waxaad qaadanaysaa abaalmarin.
Okay, waay.
Walaal, waxaad noo sheegtaa asxaabigii Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay noo sheeg.
Kabcadu ku aasan yahay Kabcada.
Waayahay, mise wadan ayay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
72 jaamacad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maaha su-aashu saa. Aadana, waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Abu Cubeyda malaha Masar baan malanaya.
Waayahay, Jaamacadda Carabta imise wadan bay ka kooban tahay?
27 wadan.
Waayahay, maaha su-aashu sidaa. Waad mahadsan tahay walaalkay isku daygaaga.
Magacayga Axmed Cabdi Xirsi baa la yidhaah.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa imise halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax horta?
Wallaahi su-aasha walaal waa igu adagtay, ii bedel.
Waayahay, imise wadan ayay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
34.
Waayahay, maaha su-aashaasi, isku daygaaga aad baad ugu mahadsan tahay.
Ayo walaal, aad baad.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku
Dhawaa, Maxamed baa la dhaani maxaa.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dagaalkii uu ku shahiiday, cafwan, Jacfar bin Abidaalib.
Dagaalkii Uxud.
Maaha. Waxaa kale noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Madiina.
Maaha su-aashu sidaa. Waad mahadsan tahay walaalkay. Cabdi, walaal, waxaad noo sheegtaa Cabdi ew halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Madiina.
Waa mahadsan tahay. Maaha Madiine. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay, magacaaga noogu bilaabaysa.
Magacaygu waa Cabdixaliim Axmed Nuur, waan ku dhowahay TV-ga Saab TV.
Walaal, waxaad noo sheegtaa imise wadan ayay Jaamacadda Carabtu ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay 65 wadan.
Waayahay, maaha walaalkay 65. Waa mahadsan tahay insha Allah. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Salmaan Cuthmaan Cabdillaah.
Salmaanow, waxaad noo sheegtaa sidan isu soo toosiyo, waxaad noo sheegtaa xaguu ku aasan yahay Abu Cubeeda Camr bin Jaraax?
Wuxuu ku aasan yahay magaalada Madiina.
Kuma aasna magaalada Madiina. Waxaad noo sheegtaa, soo qur-aanka maad dhiganin, asxaabigii qur-aanka lagu sheegay magaciisa? Asxaabigii qur-aanka un lagu sheegay.
Keligii?
Haade, asxaabigii qur-aanka lagu sheegay. Yaan lagu khaldin, qof kale hadalkiisa aa dhegaysan, si degan uga jawaab.
May, ma garanay su-aasha.
Sakariya Axmed.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa imise wadan ayay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
Taa ma garanayo.
Waayahay Yuusufow, su-aal labaad baan ku weydiinayaa. Jaamacadda Carabta imise wadan bay ka kooban tahay?
Jaamacadda hee.
Carabtu Imise wadan bay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay Masar kow, Sacuudiga Laba.
Haye, laba. Guud ahaan, total ahaan.
Total ahaan baad ii sheegaysaa sideed.
Waayahay, waa mahadsantahay Yuusufow. Maha sidaa.
Aye, waad mahadsantay.
Waxaad noo sheegtaa walaalo.
Imise wadan ayay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
Wallaahi ma garanayo su-aasha.
Waayahay, Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax xaguu ku aasan yahay isagu?
Wuxuu ku aasan yahay Imaaraadka Carabta.
Waa mahadsan tahay. Halkay su-aalahan garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin insha Allah.
Aha, waad mahadsantahay walaal. Cabdisaaq Cabdullaahi Cabdi.
Cabdirasaaqo, waxaad noo sheegtaa Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Abu Cubayda
Caamir bin Jaraax.
Wuxuu ku aasay baan filayaa inuu Ciraaq ku haysan malaynayaa.
Waayahay, su-aal labaad baan kuugu darayaa. Haddaad labadaas su-aalood garatid waxaan ku siinayaa abaalmarinta. Waxaad noo sheegtaa walaalo, Jaamacadda Carabta imse waddan bay ka kooban?
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ka dhowr iyo 20 waddan bay kala kooban, 25 baan filayaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay, maaha sidaa. Waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Alla wallahi walaal ma garanayo.
Waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imse waddan ayay ka kooban tahay?
25 waddan.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Abu Cubeeda Shaam.
Waayahay, waxaa kale noo sheegtaa asxaabigii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Zayd bin Xaaris.
Waayahay, mid waad garatay laakiin tii kale maad garan. Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaad ka qayb qaadan doontaa su-aalaha dambe. Kaale kaale walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Xamse Maxamed Cabdi.
Xamse, waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imise waddan bay ka
52.
Waayahay, asxaabigii la odhan jiray Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax waddanku ku aasan yahay noo sheeg.
Waddanku ku aasan yahay waa Arda Sham.
Maaha. Waa mahadsan tahay walaalkay, labada su-aalood midna maad garan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad soo qaybtid. Walaalkay, soo dhawow.
Dhawow.
Waxaad noo sheegtaa walaalo halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax wuxuu ku aasan yahay Itoobiya ku aasan yahay.
Waayahay, Jaamacadda Carabta imse waddan bay ka kooban?
Waxa weeyaan 25 dal.
Waa mahadsan tahay walaalkay, isku daygaaga su-aashu sidaa maaha. Aad baa u mahadsan.
Ayaad mahadsantahay.
Kay, magaca ku bilow.
Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imse waddan bay ka kooban?
25 dowladood.
Maaha 25 dowladood. Su-aal kalean kuugu darayaa. Waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Muurigeeda muu maqal.
Maa saxaabigaas aadan maqal. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow.
Cabdixakiin Xasan Maxamed.
Cabdixakiinow, waxaad noo sheegtaa walaalkay Jacfar binu Abudaalib dagaalkii uu ku shahiiday.
Jacfar bin Abi Taalib haween dagaalkii Uxud.
Maaha Uxud. Waayahay, su-aal kale ayaan kugu darayaa. Waxaad noo sheegtaa isaga saxaabigii Qur-aanka lagu sheegay.
Waxa weeyaan Dalxa ibn Cubaydillah.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalkii ku shahiiday.
Jacfar bin Abi Taalib wuxuu ku shahiiday dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder buu ku shahiiday.
Maaha Beder. Waayahay, waxaa kale noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imse waddan bay ka kooban?
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay, markaa wadamada magacyadooda ku tiriyaa, tirada guud, tirada nambarka guud. Wallaahi taas hadda ima tirsanayn oo soo tiriya noqonaysa, wadamo badan oo Afrikaan iyo Carab ku jira.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalahan soo baari doonto insha Allah. Halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax?
Caamir waxa weeyaan taa ma garanayo.
Waayahay, asxaabigii lagu sheegay Qur-aankeena Kariimka noo sheeg.
Cali bin Abi Taalib de.
Maaha. Isku dayo fiican baad samaysay, laakiin su-aashu sidaa maaha. Waad mahadsan tahay walaalkay. Salow, Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Wallaahi dee malaa maxay tay dee talo makaatalo ma garanayo.
Asxaabigii la odhan jiray Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Ma garanayo.
Waayahay, su-aal labaad baan kuugu darayaa. Haddii aad labadaas su-aalood garatid waxaan ku siinayaa abaalmarinta. Waayahay, Jaamacadda Carabtu imse wadan ayay iyadu ka kooban?
27.
Waayahay, isku dagaagu aad buu hooda u fiican yahay, laakiin sidaa maaha walaashay. Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaa Cusmaan baa la dhahaa.
Ubaxay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah magaciisa.
Way ma garanayo.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Rabadaan Kariim, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawey walaal. Hodan Cali. Hodan.
Qadanay walaal, waxaad noo sheegtaa Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Walaalay, waxaan u malaynayaa inuu ku aasan yahay Madiina.
Waa mahadsan tahay ubaxay. Maaha su-aashu sidaa. Aad baad mahadsan tahay abaalmarinta.
Sax. Aniga magacayga waxaa la yidhahaa horta Jamaal Xasan Xasan baa la yidhahaa. Maxaa yeelay isweydiin.
Waayahay walaalkay, waxaad noo sheegtaa waraa gaari kaba. Walaalo, waxaad noo sheegtaa halkuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir binu Jaraax.
Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax wuxuu ku aasay xagga.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Imise wadan bay ka kooban tahay Jaamacadda Carabta?
Jaamacadda Carabtu waxa weeyaan
Guud ahaan gacanta ay noogu
Waxa weeye lix dal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maaha walaalkay sidaa. Soo dhawow baan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow walaalkay.
Waxaa la dhahdaa Sakariya la dhahdaa, waan ku dhowey.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa walaalkay Jacfar binu Abudaalib dagaalkii uu ku shahiiday.
Wuxuu ku shahiiday xisaab buu ku shahiiday.
Waayahay, waxaa kaleed noo sheegtaa walaalkay, Jaamacadda Carabta misay ka kooban?
Toddoba ma inta waddanay ka koobantay? Waxay ka koobantay 27.
Waa mahadsantahay isku daygaaga Sakariya, aad buu u fiican.
Way.
Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Magacay waa Sharmaako Muuse Xasan.
Walaal, waxaad noo sheegtaa saxaabigii lagu sheegay Qur-aankeena kariimka.
Wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan.
Waayahay, waxaa kaleed walaal noo sheegtaa Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax waddankuu ku aasan yahay.
Wuxuu ku aasan yahay Dimishq.
Yahay, aad buu u fiican yahay walaalkay isku daygaaga. Waxaan rajaynayaa inaad igala qayb qaadan doontid su'aalaha dambe ee TV-gu uu qaban doono, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Walaalkay, magacaaga inoogu bilow, soo dhowow baan ku leeyahay.
Xakiim Ugaas Ismaaciil.
Waxaad noo sheegtaa walaalo waddankuu ku aasan yahay Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax.
Maa Suuriya mooye.
Waayahay, dagaalkii uu ku shahiiday Jacfar bin Abudaalib.
Dee waxay ahayd Carabta.
Waayahay, waxaa kaloo noo sheegtaa Jaamacadda Carabta waa imise wadan bay ka kooban?
27.
Waa mahadsantahay, isku daygaaguna wuu fiican yahay. Waayahay, Jaamacadda Carabta imise wadan bay ka kooban tahay walaalka?
22.
Waayahay, su-aal kalaan kugu daraya. Dagaalkii uu xagee ayuu ku aasan yahay, cafwan, Abu Cubeyd Caamir bin Jaraax?
Urdun.
Walaashay, waxaad noo sheegtaa Jaamacadda Carabta imise ka kooban tahay?
28.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maaha sidaa walaashay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, imise wadan ayay Jaamacadda Carabta ku
Waxay ka kooban tahay 24 waddan.
Waayahay, su-aasha labaad een ku weydiinaya waxay tahay, Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax halkuu ku aasan yahay?
Wuxuu ka aasiyey Madiina.
Waa mahadsan tahay. Su-aashu sidaa ma aha. Isku daygaaguna aad buu u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inaad su-aalaha dambe aad igala qayb qaadan doonto.
Insha Allah.
Daawadayaal, Abu Cubeeda Caamir bin Jaraax waxa uu ku aasan yahay dalka Urdun. Jaamacadda Carabta waxay ka kooban tahay 22 wadan. Saxaabigii lagu sheegay Qur-aanka kariimka, daawadayaal, wuxuu ahaa Sayid binu Xaaris. Jacfar binu Abudaalib wuxuu ku shahiiday dagaalkii Moota. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.